Waxaan kaloo ku soo biiray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Mudane madaxweyne, inantaasi xanuuno badan bay la nooshahay sida naloo sheegay. Mudane madaxweyne, inantaas si degdega u sii daa, si degdega u sii daa. Xildhibaanka Ingiriiskuna wuxuu ahaa dee raggii u ololeyn jiray qadiyadda Somaliland. Marka 100-kaa qof aanu soo saarnay, waxyaabo badan baanu ku soo xulannaa haddaanu nahay dalada Daljir iyo Isxilqaan. Markaa mudane madaxweyne, golo wasiiro oo adag inaad soo xulato ayaanu kuu rajaynaynaa.
Waa tahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira dalka Netherland Mustafa Muuse, afhayeenka dalladda Isxilqaan iyo Daljir. Haddii aan dalladda Daljir iyo Isxilqaan idiin faahfaahiyo daawadayaal, waa dalladda soo saartay 100-ka qof ee ugu saameynta badan leh Somaliland. Mustafa Muuse, annagaa kula soo xidhiidhnay. Doorkan way ka duwaneyd 100-ka qof ee saameynta leh Somaliland, oo waxaa ku jiray ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo Gavin Williamson xildhibaankii iyo wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar. Bal Mustafa, soo dhawow.
Waan dhowahay Xamse, aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo warbaahintiina. Sida fiican aad iila soo xidhiidheen. Sidaad la socotaan, maanta ay taariikhdu tahay 13-kii bishii saddexaad 2026-ka, waxaan soo saarnay 100-kii qof ee qaranka Somaliland difaacay. Doorkan waxay kaga duwan tahay waxyaabo badan baanu u xulannay. Waxyaabahan ku xulannay waxaa ka mid ah dad sanadkii 2024-kii difaacay ayaa qaranka ka soo horjeestay. Kuwii maxay ahayday labada kun iyo maxay ahayday 24-kii ka soo horjeedayna 25-kii bay si fiican u difaaceen. Annagu markaa waxaanu qiimaynaa kolba sanadkaa ugu dambeeya qofku siduu qaranka u difaaco ayaanu qiimaynaa. Marka waxaan kaloo ku soo biiray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, oo ah dowladdii ugu horreysay ee Jamhuuriyadda Somaliland 35 sano ay baadi goobaysay madax bannaani siiyey xornimadii ama aqoonsaday dal kii koowaad ee ka mid tirsan Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Waana guul taariikhiya uu soo hooyey madaxweynaha talada haya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweynaha aad iyo aad baan u salaamayaa, isagiyo golihiisa wasiirada, golaha baarlamaanka iyo golaha garsoorka. Aadna waa halkan aan uga salaamaya. Marka sababtaasaan ugu soo darnay Sir Williamna, xildhibaanka Ingiriiskuna wuxuu ahaa dee raggii u ololeyn jiray qadiyadda Somaliland. Marka sababahaasaan ugu soo darnay. Waxaa kaloo ku soo darnay Suldaan Siciid oo isaguna nabadda soo xidhay, iyo ugaaskii oo sanadkii hore maxaa ahayday Muuse Biixi ay haysteen iyo qaranka, haddana qarannimadii Somaliland si toosa waxyaabo waaweyn uga qaatay. Waanaad arkaysay sawirada iyo muuqaalada ka soo baxaya iyo sida arrintii galbeedka ka dhacday uu u dejiyey. Marka ugaaskana waanu ku soo darnay, dad badan oo kale oo magaclana waan ku soo darnay. Marka waxyaabo badan baanu ku xulannaa. Marka doorkan sidaasaan ku soo xulannay.
Waaye Mustafa, dad badan oo idin dhaliilaya waxay leeyihiin dadka content creatorka ama baraha bulshada, haddaan si kale u dhigno qaaqlayaasha, ayaa ku soo daraan si ay u helaan dalada Daljir iyo Isxilqaan attention. Bal dadkaas maxaad leedihin iyaga?
Arrintaasi waa arrin iska propaganda. Mar walba propaganda dalada Daljir iyo Isxilqaan waa laga fidiyaa. Dalada Daljir iyo Isxilqaan sababii loo aasaasay waxay ka mid ahayd in qarankan markii dagaaladu magaalada Laascaanood ka socdeen 2023-kii, marka arrimahaasaa loo aasaasay. Ilaa haddana tiyuun baanu ku jirnaa. Difaaca qarannimadana waan ka shaqaynaa, dhinaca kalena baahiyaha dadweynahana waan ka shaqaynaa. Marka arrintaasi waa arrin iska propaganda oo maxaa ahayday lagu fidinayo adduunka. Marka wax ka jira maaha.
Dad kale oo mudnaa in lagu daro dalada Daljir iyo Isxilqaan, idinku maxaa isugu yareyseen 100-ka qof ee dadka wada mudan aa usoo wada qaadan weydeen ama in kooban aad uga soo qaadan weydeen?
Mar walba 100 qofaan soo saarnaa. Sanadkaana horena 100 qofaanu soo saarnay, iminkana 100 qofaan soo saarnay. Marka 100-kaa qofaanu soo saarnay waxyaabo badan baanu ku soo xulannaa haddaanu nahay dalada Daljir iyo Isxilqaan. Marka sababahaasaan ku soo xulannay. Marka sababtaas aanu u keennay. Marka dee dadkao dhan lama wada gaari karo, boqolaal qaranka difaacaa jira.
Marka kolley inta ugu mudan ubaan kolba soo dooranaa, laakiin dad badan oo mudnaa way jiraan, laakiin dad kasii mudan baa jira haddana.
Mustafe, sidee u doorataan ama u xulataan dadka mudan ee aad ku darashaan 100-ka qof ee saameynta leh?
Wallahi dadka markaanu doonayno inaan xulano, guddi baan leenahay, guddidaasaa ka fadhiisata. Dad badan baa lasoo xulay. Iminka markii ugu dambeysay waxaa lasoo xulay ilaa 600 oo qof. Waxay nagu qaadatay 3 bilood sidii aan u kala hufaynay, makanaan ka tagnaa, makanaan qaadanaa. Markaa cod baanu gacantaagaanu gelinaa marka ugu dambaysa, markay qaar isku mid noqdaan. Markaa dhinaca codku u bato ayaa mar walba maxay ahayday aanu raacnaa, majority minority bay noqotaa. Marka guddidaasoo dhowr iyo toban qof ka kooban oo uu ka kooban yahay Daljir iyo Isxilqaan ayaa u fadhiisata. Arrintanna waa arrin aad iyo aad looga barabedego. Marka iminka 3dan bilood ee ugu dambeysaba arrintaasaan ku mashquulsanay sidii aan usoo saari lahayn. Welilahi alxamdu, laakiin iminka waan soo saarnay. Wallahi kolley maxaa ahayday xukuumadda Somaliland wada shaqayn buuxdaa naga dhaxaysa. Kolley tii ka horreysay, maxaa ahayday xukuumaddii ka horreysay Somaliland talada dalka haysana waxaa naga dhexaysay wada shaqayn fiican. Marka kolley annagu mar walba xidhiidh waan leenahay xukuumadaha Somaliland ee talada haya. Marka kolba tii aanu maxay ahayday joogta unba aanu wada shaqayn leenahay. Marka arrintana aad iyo aad baanu gala xidhiidhnay, aanu gala tashanay. Marka kolley xukuumadda Somaliland wada shaqayn buuxdaa naga dhexaysa, laakiin guddidaa u madax bannaan ciday soo xulanayso, xukuumaddu shaqa kuma laha.
Waa tahay Mustafe, waxaa dadku ay sidoo kale leeyihiin beelaha Somaliland dega ayaa lagu dabaqay oo marka si loo eego 100-ka qof ee lasoo xulayo. Bal arrintaa ka warran yada.
Niyo arrintaa beeluhu way ka madax bannaan tahay, arrintaa beeluhu kuma jirto. Waxaanu eegnaa baraha bulshada, waanu joognaa. Markaa baraha bulshada aanu soo galno kabacdina arrimahaasaanu maxaa ahayday inta badan ka baaraan degnaa, aanu maxaa ahayday raadinaa. Kabacdi wax beelaan kusoo xullaa ma jirto, laakiin waxaan kusoo xullaa un mar walba muxuu ahaa dhinaca qarannimada Somaliland. Waa aniga kuu sheego 600 oo qof ayaa lasoo xulay. 600 sidii loo kala hufayey 3 bilood ee ugu dambeeyey nagu qaadatay inaanu soo saarno. Marka aakhirkii 100-kan qof aan soo saarnay. Waxaa iminka ugu jirta oo inta badan haddii aan farta ku gudo Cabdisalaan Germany, oo anigii ku waxaan kugu yidhi maxaa eday sanadkii 2024-kii dad qaranka ka soo horjeeday. Marka Cabdisalaan iminka dee qarankiisa wuu difaaca. Marka qofkuna Ilaahay baa macsuuda, wuu dembaabi karaa. Ninkaas wuu dembaabay markii hore, wax badanba waan ka wada hadalay, dhowr jeer aniga si khaasa aan u wada hadalay. Marka xitaa maxaa ahayday iminka waanu dhaarinay, xitaa kitaab jaamacuu gacanta saaray ninkaas inaanu mar labaad aanu dib u dembaabi doonin. Marka labadii kun iyo maxaa ahayday afar 25-kii ragga aadka u difaacayay qarannimada Somaliland bay ayuu ka mid ahaa. Inaad la socotay in kale maaha, bejkiisa wararka warar sugan buu ku soo qoraa. Waxyaabo badan oo si rasmiya u dhacay baa jira. Aqoonsiga Somaliland bejkiisa haddaad dib u raacdo, ninka keliya soo qoray buu ahaa habeenkii, maadaama uu iminka kaag dhow yahay guddoomiye Xirsi oo maxaa xaggaa iskaga dhow yihiin, waxyaabo badan buu ogyahay. Marka Cabsalaanku Cabsalaankii la yaqaanay maaha, waa Cabsalaan iminka xukuumadda galaangal ku leh. Sidaan kuu sheegayna kitaab jaamacu gacanta ka saaray inaanu qarannimada Somaliland aanu ka noqonahayn. Dadka ka soo horjeedana waxaan leeyahay, war qofku wuu dambaabi karaa, shalayna meel buu taagnaa, maantana meel buu taagan yahay, siyaasadduna way isbedbedeshaa bahashu. Marka Cabsalaam waxba yaan lagu mashquulin, waa inankeenii, dalku inala difaacayaa, qarannimada Somaliland buu inala difaacayaa. Marka halkana aad baan uga salaamaya anigoo ah afhayeenkii dalada Daljir iyo Isxilqaan. Mar labaad baan salaamayaa. Waxaan ku leeyahay fariintaan u marinaya waxa weeyaan, Cabsalaan oo dhaartii aad noo dhaaratay inaad mar labaad maxaaday ka bixin, aanu kugu ognahay qaranka. Warbixintaasi aan bixinayaana baraha bulshada kolley geli doontaa iyo caddaymaha inaad maxaaday qaranka aanad mar labaad ku gafi doonin.
Waayo Mustafa, falcelinta dadka reer Somaliland ay u hayaan ama ay ka dhiibtaan idin soo gaadhay dalada Daljir iyo Isxilqaan maxay tahay?
New maanta intii ay soo baxday warbixintani, waxaa soo baxday falcelin badan baa soo baxday oo aad iyo aad u kala duwan. Falcelintaa soo baxday waxyaabo badan baa lagaga hadlayey, kabacdi qofo meel buu la kacay, laakiin inta ugu badan ee la sitay waxay ahayd suldaanka iyo waxaa la sitay muxuu ahaa ii sheeg, waxaa la sitay Cabdisalaan Germany. Marka dad waxaa jira aanan anagu ku soo darinoo haddii liistada dib loo eego soo qaatay copy. Waxaa jira dad ka soo horjeeda qarannimada Somaliland oo loogooyinka been abuur soo qaatay. Marka dadka been abuurka loogada soo qaatay waxaan leenahay loogada been abuurkii ma shaqaynaysa baan leenahay, ma shaqaynayso, taa saxdaa shaqaynaysa. Marka waka anagu ma eegno mucaarad iyo muxaafid uma eegno, laakiin waxaan u eegnaa yaa ugu mudan baan ku eegnaa. Sida haddaan mar labaad kugu celiyo, 600 oo qofaanu soo xullay, 600-daa oo qofaan soo xullay waanu kala hufnay. Sidaan u kala hufinay 100-kaasa ayaa ku soo hadhay iminka. Kolley waxaa laga yaabaa 100-kan sanadkan ku jira sanadka dambe inaanay ku jirin, inay kuwo kala yimaadaan. Marka kuwii sanadkii horeba uma joogaan iminka inta badan.
Waayo, ugu dambeyn maxaa soo jeedinaysaa?
Anigu horta insha Allah bismillahi kariim, horta halkan anigoo jaaniska ka faa'iidaysanaya, waxa aan maxaaday u soo jeedinayaa in maxaaday horta marka hore qof waliba uu isxilqaamo. Sida magacayga ka muuqata waxa weeyaan Daljiriya Isxilqaan, annagaa isxilqaanay. Marka qof waliba Somalilandara isxilqaan baanu rajaynayaa inuu isxilqaamo, inuu qarankiisa u shaqeeyo. Cadow badan baa inagu xeeran. Marka waktigan xaadirkaa waa waktigii aynu xukuumaddeena iyo qaranka Somalilandba isgarab taagi lahayn. Waa waktigii aynu maxaaday meel uga soo wada jeesan lahayn maxaaday cadowga. Waa waktigii aynu samayn lahayn isku tiirsanaan buuxda. Marka kolley anigu waxaan rajaynayaa in maxaa ahayday qarankuna meel dheer u gaari doono. Anigoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan, annagoo ah dalladda Daljiriya Isxilqaan oo ka mid ah dhalinyar isxilqaantay oo ku nool qaaradaha adduunka ku kala nool, Yurub iyo Asia iyo Africa iyo dalkiiba meel walba kala jooga. Marka anigoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, horta halkan waxa aan hambalyo uga dirayaa, anigoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, anigoo ah hafayeenkii dalladda Daljiriya Isxilqaan, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan kaloon halkan ka hambalyeynayaa golihiisa wasiirada. Madaxweynaha fariin gaaraan u diraya, waxaan leeyahay: mudane madaxweyne, annagoo ah dhalinyartaa isxilqaantay, markaan fiirinay guuxa dadka ka baxaya xukuumaddaada iyo golaha wasiiradaad soo xulatay, dadku aad bay u saluugsan yihiin. Markaa mudane madaxweyne, golo wasiiro oo adag inaad soo xulato ayaanu kuu rajaynaynaa. Waxaan kuu rajaynaynaa golo dalkan samata bixiye xaaladaha ku xeeran iyo cadowgaynala dagaalamaya ka samata bixiya sida ugu dhaqsiyaha badan inaad u soo xulato. Dhanka kale, anigoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, anigoo ah dalada Daljiriya Isxilqaan afhayeenkiisa, waxaan si gaara fariin gaara aan hawada u marinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo ah dalada Daljiriya Isxilqaan, waxaan ka codsanaynaa mudane madaxweyne inaad maxaaday Ubax Cabdiraxmaan, mudane madaxweyne, codsigaa naga qaado, inaad si degdega aad u sii dayso codsigaas waan kaa codsanaynaa mudane madaxweyne. Inantaasi xanuuno badan bay la nooshahay sida naloo sheegay. Mudane madaxweyne, inantaas si degdega u sii daa, si degdega u sii daa. Dhammaan shacbiga reer Somalilandna meel walbay joogaanna waan hambalyaynayaa. Waxaan ugu hambalyaynayaa bisha Ramadaan iyo ciidda fidriga ee soo dhow. Waxaan leenahay insha Allah bismillahi kariim, waxay noqon doonaa dal ka mida dalalka caalamka. Qarankan Somalilandna oo meel dheer buu gaari doonaa. Mudane madaxweyne, si fiican baad wax u wadaa, insha Allah bismillahi kariim. Hambalyaan leeyahay, hambalyo qaranka Somalilandna hambalyaan leeyahay. Waxaan ilaaway in yaroo maxaa ahayday aan doonayay inaan raaciyo oo ahayd fariintii ugu dambeysay oo ku saabsan dhinaca maxaa ahayday ciidamada.
Mudan madaxweyne, xag ciidamada si fiican baad u dhistay, laakiin ciidamada hal midun, mudane madaxweyne, ku dadaal in laga mamnuuco, maxaa yeelay inay barahan bulshada iyo waxyaabahaas ay aad ugu milmaan. Taliyihii go'aanka uu soo saaray, taliyaha ciidanka weliba inuu arrintaa ka dhabeeyo inaanay TikTok iyo waxyaabaha ciidanku ku dhex milmin, waayo markasta ciidanku baraha bulshada ku dhex milmaan, maxaa yeelay waxa hoos ammaankii iyo waxyaabo badan baa khalkhal imanaya. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha ciidanka qaranka Somalilandba dhammaantoodba waxaan leeyahay hambalyadaan idiin soo diraynaa. Waxaan leenahay qarankana si fiican baa ugu shaqaynaysaan, dalka iyo dadkana insha Allah bidmillahi kuleen guul baan u rajaynayaa.
Waayahay.
Idinkana warbaahintiina iyo dhammaantiina aad iyo aad baan idiin salaamaya.